Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh runtii isku keenay annagoo nabad ah. Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan dadkii isoo dhoweeyey maanta, ka qayb qaatay, maxaan ku irahdaa, soo dhoweyntiina loo sameeyey maanta airportka Ugaas Khaliif International Airport, ilaa iyo xarunta gobolka, ilaa iyo intii, maxaan ku irahdaa, aan tagnay meelihii aan soo booqanay oo kale. Waa idin mahad celinaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Sidaa la socotaanba, maalmahan waxaan ku maqnaa safar shaqo oo runtii aan ku tegay magaalada Nairobi iyo safar kale yaroo gaaban oo isna maaragtay runtii isna, maxaan ku rahdaa, iska private ahaa. Marka waa Ilaahay mahadiis, wax badan ayaan maaragtay runtii nooga soo qabsoomay. Waxaan la kulmay dad badan oo muhiim noo ah xagga, maxaan ku irahdaa, dib u dhiska, xagga, maxaa la yidhahdaa, maalgashiga iyo, maxaan ku irahdaa, jaaliyadda guud ee ku nool, maxaan ku irahdaa, dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo iyagana aan la kulannay. Marka alxamdulilah, waxaan is leenahay runtii waqti intaan ka badan ay u baahneed in la joogo, laakiin xaaladda ayaa noo saamixi waysay. Marka waxyaabaha oo runtii aan isleeyahay guul ayaa laga soo hoyay waxaa ka mid ah dhismaha wadada isku xirta airportka iyo, maxaan ku irahdaa, xarunta maamulka gobolka, ama la dhaho wadada Airport Road la yiraahdo, oo hadda aan ku nimid oo aad ogtihiin dhibaatada dadka ku haysa. Waxaan rajaynaynaa 14-ka bishaan inay yimaadaan company ama, maxaa la yidhaahdaa, hay'ad naga kaalmeyneysa dhismaha wadadaas oo hadda ka horna halkan hore u timid, haddana aan rajeynayno insha Allah inay noo yimaadaan, isla mar dhowna la dhagax dhigo wadadaas. Waxaa kaloon kula kulannay magaalada Nairobi dad oo maalgashadayaal ah oo u dhashay wadankan, maxaan ku rahdaa, hadda aan joogno ama gobolka aan joogno u dhashay, oo reer Hiiraan ah, oo iyagana maaragtay runtii muddo dheer ka ganacsanayay, maxaan ku rahdaa, magaalada Nairobi, oo aan si gaargaar ula kulmay. Iyaguna waxay noo sheegeen inay naga ballan qaadeen inay imaan doonaan, inay maalgelin ay ku sameyn doonaan xagga dhismaha real estate-ka, guryaha, ganacsiga, shop centero, waxyaabo oo casri ah, inay mashaariic noocaas ay ka hirgeli doonaan haddii la yiraahdo. Waxaa kaloo aan la kulannay hay'ado kale oo iyagana naga kaalmay doonaan, maxaan ku rahdaa, waxa la yiraahdo biyo baxada oo dhibaato fara badan magaaladan ku haysa Beledweyn. Aad ogtihiin khasaare nafeed iyo maal iyo wax kasta inay ku dhaceen. Iyagana insha Allah waxaan rajeyneynaa inay bishan 7-deeda, hadda maanta oo aan isleeyahay waa 4, inay naga daba imaan doonaan oo shir looga hadlaya arrintaas, oo deeqbixiyaasha ay kasoo qeyb galayeen iyo, maxaa la yidhaahdaa, qolooyinka assessmentiga sameynayay inay iyagana noo imaan doonaan haddii la yidhaahdo. Marka insha Allahu waana sii wadi doonaa dadaalkaas. Kolley waan iska bilow, dalka iyo shaqada waa ku cusubnahay, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah intaanan meesha ka tegin, muddada aan joogno, inaan wax ka bedelno xaaladda oo, maxaan ku rahdaa, uu ku sugan yahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, haddii aan la dhismaha waddada, airportka, biyo baxada, dhismaha magaalada Beledweyne oo maxaan aan rabnaa inay noqoto magaalo dadkoodu ay ku nool yihiin standard life, sida magaalada Xamar oo kale iyo magaalooyin kale inay noqdaan. Marka waxaas oo dhan aan ka wada shaqeyn doonaa haddii la yidhaahdo arrimahaas. Marka insha Allah waa ka wada shaqeyn doonaa, waana bilow oo anu hadda ma dhahayo wax walba maanta ay dhammaan doonaan, laakiin waa soconnaa, mana istaagi doona insha Allah. Arrintaas waa sidaas. Adinka marka shaqada laydinka rabaa waxa waaye, dadka reer Hiiraan oo aan raba inaan fariin u gudbiyo: kow, nabadgelyada in laga shaqeeyo; labo, nabadgelyada in laga shaqeeyo; saddex, nabadgelyada in laga shaqeeyo. Waad ogtihiin dalkan ka mooda guuri karno, ma wada qaxi karno, magaalo kale ma dul saarnaa karno. Meeshana Ilaahna dejiyey, gobolkaanaan joognaa, dhulkaana dhulkeennii ah. Nin kastaahi inuu iyo gabar kastaba inay mas'uuliyad iska saarto amniga, inay ka shaqeyso. Dowlad keliya amni kama shaqey karto, maamul keliya amni kama shaqey karo, kulligeen mas'uuliyad naga wada saaran. Ma qaxi karno, dooman ma wada raaci karno. Dalkaanaan leenahay, dalkeennu waa barwaaqo, wuxuu leeyahay beero, wuxuu leeyahay xoolo, wuxuu leeyahay dad wanaagsan. Ma u malaynayo cid naga dal fiican inay jirto. Marka waxaan rabnaa dalkeena inaan iimaansano, waxaan rabnaa dadka naga qaxay inaan soo celino, waxaan rabnaa kuwa naga tegay inay dib usoo noqdaan.
Arrintaasna waxay ku imaan kartaa nabadgelyo in la helo. Waxa kale oo dhan haddaad nabadgelyo nagala shaqaysaan, inta kale oo dhan waa ka shaqayn karnaa. Inta kale waa noo fududaane, wax aan naqaano waay, waa ka shaqaynaynaa. Wax walba inaan qabanno, dalka dhisno, maxaan ku rahdaa, mashaariic waaweyn keenno, dadka deeqbixiyaasha iyo beesha caalamka oo dhan ay yimaadaan, waxaasoo dhan waan ka shaqayn karnaa. Laakiin waxay ku xiran yihiin adinka inaad nabadgelyada ka shaqaysaan. Waxay ku xiran tahay inaad kulli mas-uul wada noqotaan, kulli booliis wada noqotaan, kulli ciidan aa wada noqotaan, kulli maamul aa wada noqotaan. Marka aan iskaashanno, gacmaha aan is wada qabsanno, nabadgelyada aan ka wada shaqayno, waddankeena aan wada istaagno. Isagaa naga badan, isagaa nagu filan, dalku khayraaduu leeyahay. Marka insha Allah sidaasay noo ahaanaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.